Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo madaxa mashaariicda caafimaadka ee hay'adda King Salman ayaa booqasho iyo kormeer ku tegay xarumaha bangiga dhiigga iyo keliya dhaqista isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta uu qeyb ka yahay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa qeyb qeyb u kormeeray xarumaha bangiga dhiigga iyo keliya dhaqista isbitaalka Banaadir. Qeybaha ay booqdeen ayaa isugu jira qeybta dhiig shubista, kaydka dhiigga, xafiisyada maamulka, qeybaha muhiimka ah ee bangiga dhiigga oo dhowaan la daahfuray. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa u gudbay qeybaha keliya dhaqista oo aada u qalabeysan, islamarkaana ay ku jiraan bukaano kala duwan oo loo qabanayay adeegyada keliya dhaqista. Markii uu kormeerku uu soo idlaaday ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda caafimaadka ee hay'adda kheyriga King Salman.
بتوجيه من معالي المشرف العام على مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، تشرفت هذا اليوم وبمعية معالي وزير الصحة الصومالي وسعادة سفير المملكة لدى الصومال الأستاذ أحمد مولد بافتتاح بنك الدم المركزي بمقديشو التابع لمستشفى بنادر، وكذلك افتتاح المرحلة الثانية من مشروع الغسيل الكلوي بمستشفى بنادر. هذان المشروعان هما مشروعان ممولان من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، الذراع الإغاثي للمملكة العربية السعودية.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya.
تشرفنا اليوم بافتتاح بنك الدم في مستشفى بنادر في مقديشو بحضور معالي وزير الصحة ومع سعادة الدكتور عبد الله المعلم من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وأيضا تدشين المرحلة الثانية من مركز غسيل الكلى في العاصمة الصومالية مقديشو. يأتي هذان المشروعان تحت بإشراف وتنفيذ مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وبتوجيهات كريمة من مقام مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين حفظهم الله.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaa boqortooyada Sacuudiga kaga mahadceliyey taageerada ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan ugu mahad celinno walaalaheen boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo qaa'idkooda Khaadim alxarameyn ashariifeyn Almalik Salmaan iyo sumowa weliyihii weliy alcahd Maxamed bin Salmaan, inaan ugu mahad celinno garab istaagga ay Soomaaliya garab istaageen, ayadoo dacmigaana lasoo marsiiyey Markas Malik Salmaan, in ay maaragta taageero weyn oo Soomaaliya baahi weyn ay u qabtay ay nala garab istaageen ayaan ugu mahad celinaynaa. Waana wax aan ku naqaanay garab istaaggaas weligood Soomaaliya inay garab taagnaayeen, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ugu mahad celin doonto abid hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.